Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka Late Night Show aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka Late Night Show ayaanu mar walba waxaanu ku eegnaa caafimaadka oo ah aasaaska nolosha, oo haddaan caafimaad jirinin waxa kaloo dhan ba aysan macno weyn samaynaynin. Habeen walbana waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc ka duwan kii kale, mawduucyadaas oo idinku aada noo soo qortaan intiina faraha badan, annagoo aada iyo aad idinkaga mahad celinayna. In muddo ayaan mawduuca caawa aadna weydiinayseen. Waxaanu jecelnahay haddii Allaha awoodda la yidhaahdo inaanu idinka qabtirno meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkoo nagala qayb qaadan doona sidii caadigeena ahaan jirtayba khadka teleefonka iyo weliba emailka iyo Twitterka oo kulligoodba insha Allahu tacaala shaashadda ay ku arki doontaan. Mawduucan caawa ayaa wuxuu ku saabsan yahay kala goyska lafaha, meelaha ay xubnuhu ay ka laamaan oo iska kala gooyaan, oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa iyo bini-aadanka maxay tahay inuu jirkiisu si wacan u shaqeeyaba. In fara badan oo idinka idin ka mida markaad noo soo dirteen ayaanu jawaab celin ama baaqaas aanu ka jawaabayno awgeed ayaanu waxaan insha Allahu tacaala jecelnahay caawa inaanu mawduuca fooda darno. Waxaa caawa barnaamijkan marti igugu ah dhakhtar ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgasha Walk-in Clinic oo ku taala Tottenham High Road oo si wacan u taqaanaan. Maalintii Jamcaha ahayd ee shalayna in badan oo saacado badan oo ka mida aan joogay markii horreysay aan xaruntaa tagan ay ahayd, laguna soo kordhiyey qalab aad iyo aad casri oo ah uu ka mid yahay scanka uurku jirka lagu eego oo aysan horey meesha u olin, baahi fara badanna loo qabay, kaasoo sheegi doona haddii Allaha awoodda la yidhaahdo waxa ku jira uurkaaga ama jirkaaga gudihiisa ku jira oo ishu bannaanka aysan qaban karaynin, ultrasoundka loo yaqaano. Haddaba insha Allahu tacaala kaas ayaa lagu soo kordhiyey iyo weliba CTG oo lagu eego garaaca wadnaha iyo sida uu shaqeeyo, iyo weliba daawooyin fara badan oo wax ku ool ah aanu dib ka xusi doono insha Allahu tacaala in due course. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan caawa barnaamijkan kusoo dhaweeyo markii ugu horreysay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala xarunta dhakhtar ka mid a, waa Doctor Sharmaake Maxamuud Maxamed oo asagu Talyaaniga wax kusoo bartay, 10 sanana ka shaqaynaya dalka Denmark, isla mar ahaantaana ah dhakhtar qaabilsan cudurada guud. Doctor, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa ka qaybgalkaaga barnaamijkan iyo waktigaana noo hurtayba. Soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Doctore, waxaan jeclahay in aad noo sharaxdid marka horeysa xanuunkan caawa aan ka hadlayno, mawduucan culayska iyo muhiimadda uu leeyahay.
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Caawa waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno xanuunada ku dhaca kala goysyada lafaha. Xanuunada ku dhaca kala goysyada lafaha way fara badan yihiin. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa qayb ka mid ah. Marka hore horta waxaan isweydiinaynaa maxay tahay xanuunada kala goysyada ku dhaca oo af Ingiriiska lagu yidhaahdo arthritis. Xanuunadaas ku dhaca kala goysyada oo la yidhaahdo arthritis-ka waxa weeye waa xaalad badan oo maaragtay dad badan ay qabsato oo keenta in ay kala goysyadu ay xanuun ka dhacdo iyo inflammation ama hurgun. Waddankan UK haddaan soo qaadano, 10 milyan oo qof baa xanuunkaas qabta oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yar.
Waa gartay.
Marka waxaan isleenahay xanuunkaas waa xanuun fara badan, saas awgeed aan caawa u dooran inaan ka hadalno. Marka waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno qeyb isaga ka mid ah oo kan ugu sii badan ah.
Waa gartay.
Marka mawduucaas caawa markaan ka hadalno kadib, barnaamijyada dambe oo soo socda aan kaga hadli doonaa kuwo kale oo iyaga maaragtay iyagana aada muhiim ugu ah in laga hadlo.
Waa gartay.
Marka saas ayaan hadduu micnaha samayn doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka haddaan hadda marka ku bilaawdo, muxuu kala baxaa arthritis-ka noocyadiisa kala duwan? Saan kuu soo sheegay, waxaan ku yidhi xanuun aada u fara badan weeye oo dad badan uu ku dhaco. Ilaa 200 oo nooc baa jirta oo arthritis ah oo ku dhaca kala goysyada.
Waa gartay.
Marka laba ayaa ugu muhiimsan. Labada ugu muhiimsan waxa weeye midka la yidhaahdo osteoarthritis, kan kaloo ku xigana waxaa la yidhaahdaa rheumatoid arthritis.
Waa gartay.
Osteoarthritis-ka ayaan caawa ka hadli doonaa hadduu Eebbe idmo. Rheumatoid arthritis-ka iyo kuwo kale waxaan ka hadli doonaa hadduu Eebbe idmo mawduucyadeena soo socda. Marka osteoarthritis-ku waxa weeye xanuun ku dhaca, saan usoo sheegnay, lafaha kala goysyadeeda oo keenaya xanuun iyo qofkiio socodkiisii ee maaragtay soo yaraada, dhaqdhaqaaqiisa soo yaraada, iyo Sida uu maaragtay quality lifekiisa ama qaabka u noolaa oo maaragtay qofkii isbeddel ku yimaada. Meelaha ugu badan uu ku dhaco arthritis, osteoarthritiska, waxa weeye, haddaan hadda maaragtay soo qaadano sawirada noogu jira.
Ay sawirada aan eegnahay. Hadda kan muxuu macnaynayaa qoraalkan?
Qoraalkan hadda wuxuu macnaynayaa in uu maaragtay yahay arthritiska, micnaha saan kuusoo sheegay, xanuun aad u baahsan oo ku dhaca kala goysyada oona keena micnaha inflammation ama hurgun. Saan kuusoo sheegay, waddanka kan UK ilaa 10 milyan oo qof baa xanuunkan qabta oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar.
Waa gartay.
Marka saas maadaama u baahsan yahay baan waxaan damacna isku caawa isku daynaa inaan ka hadalno. Saan kuusoo sheegay oo aan maaragtay ka hadalnay, ilaa 200 oo nooc baa jirta oo arthritis ah.
Waa gartay.
Marka isaga la kala qaybinaya arthritiska, saddex nooc baa loo kala qaybiyaa. Nooc la yidhaahdo nooca keena inflammationka ama hurgunka ah, oo uu ka mid yahay rheumatoid arthritis-ka, uu ka mid yahay spondylitis-ka, uu ka mid yahay goutka. Nooc kale waxaa jira isaga aan ku imaanin habkaas oo la yidhaahdo non inflammatory arthritis, oo uu ka mid yahay nooca caawa aan ka hadlayno oo ah osteoarthritis-ka, uu ka mid yahay scoliosiska iyo kuwo la mid ah, iyo nooc kale oo isaga maaragtay la xiriira maaragtay connective tissue wax la yidhaahdo. Kaasna mar kale ayaan ka hadli doonaa hadduu ay bidmo. Saan kuu soo sheegay, labada nooc ugu muhiimsan waxa weeye waa osteoarthritis-ka iyo rheumatoid arthritis-ka. Osteoarthritis-ka haddaan soo qaadano, ilaa 8 milyan oo qof baa qabta waddanka kan UK.
Waa gartay.
Marka waa xanuun aad u baahsan.
Waa gartay.
Rheumatoid arthritis-ka isaga ilaa 400,000 oo qof baa waddanka kan qabta oo maaragtay xanuunkaasiyta la ildaran. Marka caawa waxaan soo qaadanayna oon ka hadlaynaa xanuunkan la yidhaahdo osteoarthritis-ka ah, maadaama isaga uu badan yahay. Weli waxaan ka hadlaynaa kiisa ku dhaca kala goysyada sinta ama misigta, sida dadka adba mid sida loo yaqaan, iyo kan ku dhaca jilbaha.
Waa gartay.
Saan macnaha uga hadalnay, waxay tahay xanuun aad u fara badan oo dadku ay la ildaran yihiin. Marka maxaa keena haddaan isweydiino osteoarthritis-ka? Waxyaabaha marka hadda sawirkan waxaa nooga muuqda meelaha uu ku dhaco, oo ay ka mid tahay lafdhabarta qoorta, oo ay ka mid tahay lafdhabarta dhabarka hoose, oo ay ka mid tahay gacmaha faraha ah, oo ay ka mid tahay sinta, oo ay ka mid tahay jilbaha, oo ay ka mid tahay lugaha faraha. Marka ay saas tahay, meelaha uu aad ugu badan yahay waxaa weeye kala goysyada waaweyn oo ah kan sinta iyo kan jilbaha. Marka waxaan yidhi maxaa keena? Waxyaaba waxaa jira maaragta la yidhaahdo risk factors ah, oo ah micnaha qofka hadduu waxyaabahaas ay jirto inuu isku arki karaayo. Marka waxyaabahaas waxaa ka mid ah maaragtay hadduu waalidku hore u qabi jiray, waxaa laga yaabaa ilmihiina inay qabi karaan oo heritability way soo geli kartaa.
Dhaxal weeye.
Oo dhaxaltooyada ah. Waxaan u jeednaa ilaa 40 ilaa 60% inuu ku imaan karo. Waxay kaloo ku imaan kartaa maaragtay qofka da'diisa. Osteoarthritis-ka inta badan wixii 45, 50 loo gaaro dadka da'dooda ah buu ku yimaadaa. Qofka hadduu cayilan yahay sidoo kale maaragtay waxa weeye waa micnaha wax keeni karaya osteoarthritis-ka. Haddii maaragtay dhaawacu soo gaaray kala goyska, isagana wuu keeni karayaa. Haddii qofka uu qabo kala goyskiisa inuu yahay kala goysyada maaragtay dabacsan, iyadana way keeni kartaa. Haddii uu shaqo maaragtay adag qofkaas hore usoo qaban jiray waagu intuu maaragtay shaqaynayay, way keeni kartaa oo meeshaas uu ku yimaado maaragtay cadaadis fara badan kala goysyadii. Waxaa kaloo ku imaan karta maaragtay haddii qofka muruqyadiisa ay tegan yihiin oo dhaqdhaqaaqiisa uu yar yahay, iyadana way keeni kartaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha maaragtay haddii ay meesha yimaadaan qofkaas uu noqon karo qof maaragtay osteoarthritis uu ku dhaco.
Waa gartay.
Calaamadaha lagu garto iyo qofka maaragtay maxaa micnaha markaas aan ka dareemaynaa? Waa saan kuu soo sheegay, Cabdixafiid, dadka lagu arko osteoarthritis-ka da'doodu waxay ka badan tahay, waa dadka 45 iyo wixii ka weyn.
Maxaa kaloo marka laga dareema? Waxaa laga dareemaa in maaragtay qofka markuu dhaqdhaqaaqo ama soconayo inuu dareemo xanuun, uu ka dareemo kala goysyadii, oo markuu nastana xanuunka ka baaba'ayo. Waxaa kaloo imaan kara xanuun marka uu nasanayo. Waa markaas, waa marka ay xaaladdu aad u daran tahay oo ay jiradu maaragtay meel adag marayso. Osteoarthritisku inta badan markuu xubin ku dhaco, kala goyska kalena uu ku dhacaa, micnaha waa bilateral, oo labada dhinac micnaha ama labada jilbood ama labada sin buu ku dhacaa.
Waa garta.
Waxaa kaloo calaamadaha ka mid ah inuu isku arko qofka in uu dhaqdhaqaajin waayo sidii la rabay kala goyskii, ama subaxdii uu maaragtay markuu soo kaco ay ku adkaato inuu maaragtay xubintii dhaqdhaqaajiyo. Waxyaabahaas marka waxa weeye wax calaamadaha lagu garto. Waxyaabaha lagu kala garto waxaa ka mid ah in uu qofkii maaragtay ay kala goyskii uu bararo. Waxaa kaloo imaanaya maaragtay markuu kala goyska dhaqdhaqaajiyo in dhawaaq ka yeero oo qababac ay ka yeerto. Waxaa kaloo imaanaya maaragtay in laftii sida u toosneed oo u taalamooy si kale ay noqoto, ay qalloocsanto. Waxaa dhici karta in kala goyskii maaragtay uu noqdo kala goys aan adkayn oo dabacsan. Waxaa dhici karta maaragtay muruqii in uu dabco.
Waa garta.
Marka intaas marka waa calaamadaha lagu garto. Maxaa marka lagu baari karaayo oon ku ogaan karnaa qofka markuu noo yimaado oon noo sheegay historygiisii oon ogaano? Way fududahay osteoarthritiska si lagu ogaado.
Waa garta.
Waxa weeye marka dhakhtarku qofku yimaado wuu baarayaa xubinta, buu fiirinayaa inuu barar jiro, inuu dhawaaqi jiro, inay maaragtay shaqadeedii ay yar tahay. Kadib marka waxaa qofkii loo gudbinayaa. Halkan waxaan uga jeednaa sawir macnaha qof qaba maaragtay gacmaha faraha ka qaba maaragtay osteoarthritiska, oo farihii maaragtay ay qalloocsameen, uu barar ku jiro, dhaqdhaqaaqoodana uu yaraanayo.
Waa garta.
Taas marka waxa weeye waa waxa marka koowaad aan ku arkeyno qofka marka uu noo yimaado oo aad baaraysid. Halkan waxaan uga jeednaa qof jilbihiisa, weliba jilibka midigta ah, uu qalloocsamay, bararna ku jiro. Waa taan hadda ka soo hadlaynay, micnaha waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah bararka. Waxyaabaha kaloo lagu arko waxaa ka mid ah xubintii ama kalagoyskii oo qalloocsama, kalagoyskii oo sidii la rabay u shaqayn waayo. Halkan waxaan ka aragnaa sawir ah mid kan midigta xiga oo jointskii ama kalagoyskii oo si saxa ama sidii la rabay ah. Dhinaca kale waxaan uga jeednaa kalagoyskii oo ku dhacay osteoarthritis, marka intii carjawdii oo meesha ka dhammaatay, kalagoyskii oo isu soo dhowaaday, spacekii oo yaraaday iyo lafa yaryar oo meesha ku sameysma. Marka markuu saas yahay qofka, waxa weeye carjawdii markay meesha ka dhammaato lafihii baa istaabanaya, xanuunka saasuu ku imaanaya.
Waa garta.
Bararkana waxaa keenaya waxa weeye meeshii waxaa ka dhalanaya inflammation ama hurgun, marka barar baa imaanaya. Hadduu meesha sii dhibtii sii socoto, waxaa imaanaysa in xubintii ay qalloocsanto, murqihii ay dabcaan.
Waa garta.
Markii raajo la saaro, waxaan arkaynaa hadda jilib raajo la saaray. Dhinaca midigta waxaan u jeednaa ama bidixda, hadba sida qofba u arkayo, in jilibka dhinacan xiga uu fiican yahay, kan kalena uu maaragtay markii la fiiriyo loo jeedo in maaragtay spaceka u dhexeeya labada lafood uu soo yaraaday, lafihii ay istaabanayaan, lafa yaryar ay ku samaysmeen.
Ka daawanaya.
Marka waxaas waxa weeye waxyaabaha maaragtay raajada lagu arko oo ay iska fududahay maaragtay in lagu ogaado markiiba. Waana baaritaan fudud oo markiiba lagu ogaan karaayo in meeshaas ay ka jirto osteoarthritis.
Waa garta.
Sawirkan kale aan u jeedno waxaa weeye lafdhabartii. Tan midigta xigta waxa weeye lafdhabar noo macnaha sidii la rabay ah oo aan dhibaato ka jirin. Dhinacanna waxaan u jeednaa lafdhabar osteoarthritis ku dhacay, oo lafdhabartu waa lafa yaryaroo isa saaran, carjada u dhexaysay oo meesha sii dhammaanaysa, lafa yaryaroo ku samaysmaya. Marka halkaas waxaa ka jirta maaragtay osteoarthritis. Marka intaasna waxaa lagu arki karayaa hataa lafdhabartu inay dhibaato ka jirto, waxaan ku arki karnaa x-rayga. Marka maxaa lagu daaweyn karaa?
Daawadu micnaha qofka markuu la baaro oo la ogaado inuu osteoarthritis qabo, muhiimadda waxay tahay qofka in la ogaado walwalkiisa muxuu yahay, muxuu rajaynayaa, iyo inuu aqoon ka helo ama ogaado waxa horta uu yahay osteoarthritis-ka. Qofka waxaa lagu waaniyaa inuu sameeyo exercise ama dhaqdhaqaaq da' kasta uu jiro. Waxaa kaloo lagula taliyaa qofka inuu maaragtay loo diraa physiotherapy si maaragtay loogu fasiro oo habku dhaqdhaqaaqa u sameyn lahaa. Waxaa kaloo qofka lagula taliyaa hadduu miisaankiisu culus yahay oo weyn yahay in uu miisaanka dhimo. Waxaa kaloo qofka lagula taliyaa inuu xirto kabo ku habboon oo maaragtay lugtii support u sameynaya. Waxaa kaloo lagula taliyaa inuu maaragtay jointska uu ku adkeeyo geedo la gashto oo maaragtay celiya. Waxaa kaloo lagula taliyaa maaragtay in uu kaba cirbaha la gashto, iyagana maaragtay caag ah oo maaragtay ka celinaya maaragtay in laftii ay culeys badan uu koro. Marka intaas taladu ay noqoto meeshii, marka waxaa jira xanuun, marka waa inuu jiraa maaragtay qofkii wax xanuunkii lagala dagaalamo. Daawooyinka ugu muhiimsan waxa weeye oo qofka marka koowaad la siiyo waa maaragtay paracetamolka, oo maaragtay qofka marka koowaad xanuunka uu sheegto la yidhaahdo maaragtay paracetamolka waa inaad ku bilowdaa.
Waa garta.
Waxaa loo raacayaa marka daawooyinka la yidhaahdo maaragtay afka qalaad lagu yidhahdo NSAID-ga, oo aan u naqaano ibuprofenka ama ibumetinka, iyagoo cream ah.
Waa garta.
Waxaan kareemka uu ku fiican yahay in la mariyo jilbaha iyo gacmaha. Haddii intaa marka uu qofkii uu wax isaga garan waayo, waxaa loogu daraa iyadoo kiniini ah ama tablet ah oo la siiyaa ibuprofenka. Ibuprofenka marka ama ibumetinka isagu waa kiniini maaragtay dejinaya xanuunkii iyo bararkii, laakiin inta badan wuxuu u keeni karaa caloosha in ay uu upset ku sameeyo ama calooshii dhibaato u gaarsiiyo, mararka qaarkoodna uu gastric keeno. Marka waxaa loo raacayaa daawooyin calooshii ka celi dejiya.
Dejiya.
Waxaa kaloo jira daawooyin kaloo la yidhahdo glucosamine, oo iyagana mararka qaarkood dadka qaarkood ay wax isaga garan karaan oo maaragtay dheecaankii xoogaa soo celin karaayo kala goyska. Waxaa kaloo jira daawooyinka maaragtay opioidka la yidhaahdo, oo ah micnaha xanuun baabiyaal adag, oo iyaguna maaragtay la siiyo oo qofku maaragtay lagula taliyo.
Kuwaan xanuun baabahe oo lagu qoro laakiin.
Waa in loo qoraa qofka.
Okay, waa garta.
Waa in loo qoraa qofka. Paracetamolka iyo maaragtay kuwa kareemka la mariyo waxa weeye qofka wuxuu ka gadan karayaa farmasiga, laakiin kuwa kale waa inuu ka gadataa loogu qoraa prescription.
Kuwa hoosaan sheegeen. Waa garta.
Intaa marka qofkii la siiyo uu xanuunkii uu sii socdo oo ay noqoto maaragtay qofkii in xaaladiisu ay intaas lagu daaweyn waayo, waxaa loo gudbiyaa dhakhaatiirta maaragtay qaabilsan lafaha iyo qaliinkooda, iyagoo maaragtay qofkaas kala tashanaya habkii maaragtay lagula tacaali lahaa.
Waa garta.
Marka qaliinka markaan soo qaadano, waddanka kan UK sanad kasta waxaa la sameeyaa qaliimo fara badan,
Waa garta.
ilaa 160,000 oo sinta ama misigta oo la bedelo oo la geliyo maaragtay misig kale oo maaragtay replacement loo sameeyo.
Hip replacement waxay dhahaan.
Hip replacement waxa la yidhaahdo. Tiri intaas la egna waxaa loo sameeyaa jilibka.
Waa gartay.
Marka waa qaliin aad u fara dad badan loo sameeyo. Sawirka hadda waxaan u jeednaa laf jilib qaba osteoarthritis iyo mid maaragtay la qalay oo la geliyey biro iyo caag.
Waa gartay.
Marka qaliinkaas waa qaliin maaragtay aad loo sameeyo, qaata saacad ilaa saacaddii bar. Qofka marka la qalo, maalin laba maalin kadib gurigiisa loo soo diraa. Kadib wuxuu bilaabaa maaragtay socod iyo physiotherapy.
Waa gartay.
Wiigi kadib wuu la qabsadaa. Halkan waxaan oga jeednaa maaragtay
Waxaad ka hadlaysay.
tii hadda aan ka hadlayno oo ahayd hip replacement ama sintii oo la qalay oo la geliyay bir. Labada sawir marka waxa weeye waan u jeednaa, midna waxa weeye sintii oo osteoarthritis intuu ku dhacay carjawdii dhammaatay, lafihiis xoqayaan. Dhinaca kalena waxaan u jeednaa sintii oo la geliyey bir iyo caag oo maaragtay qaliin loo sameeyey.
Waa gartay.
Doctor, markaa hadda eegtid taas qallinka masigta lagu sameeyo kale, yani markay qof weyn gaar ahaan hayso, xanuun intee la eg bay ku haysa qofka? Ilan carjoodii iyo way dhamaatay, waxay isxoqayaa tira lafihii.
Markii carjawda dhammaato oo ay lafaha isxoqayaan, xanuunkuu fara badan yahay. Hadba waxay ku xiran tahay inta carjawda dhammaatay intay la eg tahay. Marka ay carjawda dhammaato oo ay lafihii isxoqayaan, xanuunku wuu fara badan yahay. Marka raajada la saaro oo la ogaado qofka inta maaragtay xaaladiisu la eg tahay iyo calaamadihii qofkii lagu arkay iyo dhibaatadu ka sheeganayo, oo daawooyinkii iyo physiotherapy iyo wixii micnaha lagula taliyeen intuu soo sameeyey ay waxba tiri la'yihiin oo xanuunkii jiro, optionka marka qaliinka waa marka wax walba intii laga soo dhammaado oo qofkii uu ku maaragtay ii sheeg uu ku fiicnaan waayo bay noqonaysaa in loo sameeyo qaliinka.
Waa gartay. Hagaag, doctor, waxaan u gudbaynaa bulsho aad u fara badan baa khadka teleefanada ku jirta, cabaarna sugaysa, waana oga mahad celina qayb qaadashadooda. Marka waxaan jeclaa inaan qaybtaa u gudubno, laakiin intaa ka hor waxaan jeclahay su-aal inta badan soo noqnoqoto inaan ka jawaabno oo ah, Dr Sharmaake, haddii jilbahu ama xubnaha hadda uu ka sheekeeyey ama xanuunada kale ay ku hayaan, haddee xagee lagala xiriiri karaa Dr Sharmaake iyo dhakhaatiirta kale oo la shaqeysa Walk in Clinic? Macluumaadkooda waa kuna. Daawasho wanaagsan.
In xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi, 150 gini qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka.
Allahu tacaala, xayeysiintaas inaanu dib idinkugu soo celino. Si aan horey u sheegayna, waxaa lagu soo kordhiyey Walk in Clinic ultrasound in la keenay mashiin ah, kaasoo ogaanaya markiiba caloosha waxa ku jira ama uurka waxa ku jira jirka biniaadanka uusan banaanka laga arkin, markaa gudaha ku jira uur ku jirta sheegaya, iyo weliba CTG scan oo asagoo laftigiisu heart rateka iyo maaragtay xaalaha waxyaalaha la xiriira lagu ogaan karo, iyo weliba daawooyin fara badan oo kuwa fitamiina oo ayaga u gaara ay jiraan. Insha Allahu tacaala dib baanu ka xusi doonaa, ma doonay inaan ka hor dhaco. Daawadayaal, waxaan jeclahay markaad nagala qayb qaadanaysaan barnaamijkan, aaladda aad naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan inaad iska baktisaan si aanu uga faa'iideysano waktiga aanu haysano, idinkana u faa'iidaan, annaguna aan u faa'iidno insha Allahu tacaala. Haddii lagaa hayo labada xubnood oo dhakhtarku uu sheegay oo ah miskaha iyo jilbaha oo keliya ayuu caawa barnaamijkeenu ku saabsan yahay. Mowduuc kale oo kan ka baxsan kama hadlayno. Ciddii doonaysa mowduuc kale inaan ka hadalno insha Allahu tacaala, fadlan noo soo qora, dabadeedna dhakhaatiirtaan u gudbinaynaa. Liis waxaa jira xanuuno kala duwan ah, dabadeedna kaaga marka lasoo gaaro waanu ka hadlaynaa. Haddii aadan sugi karinin, Walk in Clinic numberkooda wac, dabadeedna dhakhaatiirta ballan ka sameyso u tag. Qof ka horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Magacaygu waxaa la yihahdaa Nuurto.
Waa gartay Nuurta, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay?
Waa si fiican.
Waa hagaag. Waa maxay su-aashaada walaal?
Su-aashayda waxay tahay, arthritis horta waa qabaa. Jirkoo dhanaan qabaa, laakiin khaasatan jilbaha.
Waa hagaag.
Sometimes waxaa igu dhacdo balanceigaa iga dhumaya. Saan u joogaan dhacayaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, horta ma jabo, laakiin mostly waa dhacaa. Lafta lugta right side-ka, siduu hadda asaga sheegaya daktarka, swollen ay qabtaa, lafta dhan waa dhammaatay. Marka dhakhtarka waxaa rabay painkilleradii uu soo qoray ma ahane, painkiller oo xanuun baabi'iyo oo arthritiska gooni u leeyahay ma jiraa? Because waxaan waana la siiyaa annagaba hadda, dhaqaatiirta waana siiyaan, laakiin mid asaga gooni u ah oo arthritiska oo daawo u ah oo la isticmaalayo ma jiraa?
Waa gartay Nuurta, waa ku mahadsan tahay.
Su-aashaadu waxaana kaaga mahad celina inay specific su-aala tahay.
Adna idinkana waa mahad.
Thank you.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, laba ruux oo kale ayaanu qaadanaynaa, dabadeedna saddex saddex baa su-aalaha looga jawaabayaa. Mahadsanid Nuurta, thank you. Qof kale oo kaxiya. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa hagaag, qofkaas inuusan imaqlayn bay u badan tahay. Waxaan u gudbaynaa lineka kale oo ku xiga haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, ha.
TV-ga iska baktiy walaal.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaa?
Ruqyaa la yidhaah.
Ruqya, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Canada.
Barnaamijka waa la socotay?
Ha, waan fiirsanaya, ha.
Waa hagaag, waa maxay su-aashaadu?
Su-aashaydu walaal waxaan la arthritis haya anigana. Ha, may maqlaysaa?
Si wacan.
Ha, arthritis haya, sinna waa la iiga badan yahay. Sintana waxaan u malaynaya waxaan ay yidhaahdaan sciatic nerve waaye.
Waa gartay.
Marka familka in badan oo familkeena ahna wuu hayaa. Waa sanka ilaa kilida korkeeda ilaa cagta marmar xataa aan laga joogi karaynin.
Waa gartay. Ruqya, Canada joogtaa, dabcan dhakhaatiir baad la kulantay, maxay ku yidhaahdeen?
Marka aniga horta khaas ahaan waxaan qabaa xanuunka la yidhaahdo lupus. Ha, iila jira sintaasna marmar kamaba seexan karaba, xanuun darteed kama socon karo, gaariga kama kaxayn karo. Marka dhib weyn ayaa iga haysa sinta laftigeeda. Marka waxaan hooyaday Ingiriiska joogtana ayaa hore Jarmalka intay tagtaa waxaa lagu soo yiri qalliina lagugu samaynayaa. Marka wax qalliina oo cirbado lagu mudmudo iyo wax sidaasay u sheegeen. Marka wax qalliin oo lagu samayn kara maa jira?
Waa gartay. Hooye maadaama Ingiriiska ay joogto, ay haddaa awooddo inayna soo wacdo way wanaagsanaan lahayd si dhakhtarka iyadu toos ugu sheekaystaan. Adigu laakiin Ruqya ahaan, maadaama aad Canada joogto, dhakhaatiir aa u tagtay, dhakhaatiirtii maxay ku yidhaahdeen markii aad u tagtay? Se daawo ma lagu siiyey?
Maya, wax hadda daawo oo qaasa oo sinta layga siiye ma jirto.
Waa gartay. Way wacnaan lahayd, saan horeyba u xusay, hooyana inay ka qayb qaadato insha Allahu tacaala, maadaama London ay joogto, dhakhaatiirtuna London joogaan, say u wada hadlaan insha Allahu tacaala, su-aasheeda u soo gudbiso. Waanu kaaga mahad celinaynaa, Ruqya.
Ha, adaa mudan.
Ruqya from Canada, thank you. Qeybtan hore qofka u dambeeya. Asalaamu calaykum. Hallo. Hagaag, laynkaasna isma maqlin aan u malaynaya. Waxaan fursad siinaynaa laynkan kan ku xigay insha Allahu tacaala inta aan laga jawaabinin labada su-aalood ee Nuurta iyo Ruqiyo. Hallo, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Walaal.
Soo dhowo cami.
Cabdi, adi walaal, adigii doctorka waan salaamayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magaca walaalow?
Walaal, aniga Cabdiraxmaan la yidhaah.
Cabdiraxmaan, xaggee caawa joogtaa?
London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Barnaamijka inaad la socotaan rajeynaya.
Waa la socda aad iyo aad. Caawa ii galaba caawa nasiib barkee dhowr maraan ku soo waa ku qaban way.
Aad baan oga xumahay saaxiib, nasiib wanaag, laakiin iminkaad haysaaye, qasadkaagu meeshuu yahay qac kaga sii.
Wallahi caawa meelaha kaale sariiran jifa, anigu waxaan ku socdaa kursi.
Ya.
Kursigaan ku socdaa, waxaa ku dhacay stroke.
Waa gartay. Aad baan oga xumahay Cabdiraxmaan, laakiin alxamdulilah, insha Allah inaad daawo deg dega heshaan jeclaan lahaa.
Insha Allah. Marka maaragtay waxaan ka socon karin labada jilbood oo doctorka sheegayay iyo dhabarka iyo meel alla meesha laga taabto way xanuunaysaa oo inta hoose ah. Hadda labada maalmood weli waa roonahay, facti waan dhamaa sidii hore, been waa cilmi shaydaan, laakiin wallahi dhibaato xanuun waxaan soo maray. Hadda waa roonahay, laakiin weli still masma istaagi karo, jilbahana igugu daro.
Marka Cabdiraxmaan, dhakhtar baad u tagtay dabcan, maxaa lagu yiri dabadeedna?
Waan u tagay dhakhtarada, sidii hore u shaqeyn mayaan, stroke jiriisna waxay ka baqaan, waxay kuleeyihin daawo oo degdega ma hayno. I don't know, maaragtay hadda sidii hore waa dhamaa, laakiin weli jirbiyana ka socon karin oo waxaan si waan fooraab aniga. Marka dhakhaatiirta intaana deganaa ma fogey in fact.
Waa gartay. Aad iyo aad baan u gartay. Marka maxaad jeceshahay oo su-aal ahaan intaad ka dhigtay aad dhakhtarka weydiisid?
Waxaan ka dhigayaa 2 sano iminka ahay haddii aan u imaado wax walbaba ay u qaadatay in sidii loo maaragtay ay fiirinaysaan iyo waxaad iga rabtaan iyo wixii aad iga qaadanaysaan iyo wixii oo dhan oo doctorka u sheegay iyo wax oo saamgaray waxaan.
Waa gartay, Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan kaaga baryaaday asxaabta kaleba in maaragtay bardan wasalaaman aad ku caafimaadaan insha Allahu tacaala. Waxaana qurux badan inaad dhakhaatiir Soomaaliyeed oo afkiina iyo dhaqankeeniba garanaysa aad la hadlaysid. Telefon koley shaashadu kasoo bixi doona, Cabdiraxmaan, waana lagu jawaabi doonaa. Mahadsanid ka qayb qaadashadaada. Hagaag, waxaan ka codsanayaa techniciankeena caawa, Cabdirashiid, codka wax yar inaad kor noogu dartid fadlan. Doctore Nuurto, soo dhawow.
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Nuurto waxayna na soo weydiisay maaragtay hadday jirto daawo u gaar ah osteoarthritis-ka ama arthritis bay tiri, laakiin waxaan qiyaasaa inay tahay waxaa haya osteoarthritis. Calaamadihii macnaha inuu jilibkii bararay oo balance marmarka ka luma bay noo sheegtay. Marka xanuunkan osteoarthritis-ka ah isaga daawo gaar ah oo la siiyo ma jirto, laakiin waxa la siiyo dadku waxa weeye xanuun baabi'iye oo qaybihiisa kala duwan, oo lagu bilaabo kan maaragtay ugu khafiifsan, lagu xijiyo kuwa kale, ilaa maaragtay qofka intii xanuunkiisa laga dabooli kara la daboolo. Marka maadaama uu saas yahay, dhibtuna ay ka taagan tahay carjadii oo dhammaatay, lafihii oo isxoqaaya, marka taas baa micnaha xanuun baabi'iye iyo physiotherapy iyo qofka inuu miisaankiisa dhimo, dhaqdhaqaaq uu sameeyo baa lagula tacaalaa. Mararka qaarkood haddii maaragtay xanuun baabiyihii oo afka ka qaadanaya ama kii dusha laga marinayo oo qofkii ku roonaan waayo, waxaa jirta in maaragtay lagu sameeyo knee injection oo daawooyin maaragtay xanuunka baabiya lagu mudo.
La mudo. Toos jilibka loogu Waa gartay.
Jilibka toos loogu mudo. Taas marka waxaa weeye qofka muddo ayay isagana uu ku mudi karaa oo bilooyin ah. Marka intaas marka waxaa weeye micnaheedu ma jirto daawo xanuunkii toos ula dagaalamaysa, laakiin waxa weeye daawooyinka la siiyo daawooyin maaragtay uu qofkii xanuunkiina ka yareynayo, bararkii ka yareynayo, si maaragtay qofkii uu dhaqaaqii iyo socodkii iyo maaragtay noloshii intii uu micnaha sameyn lahaa si uu u sameeyo.
Waa gartay.
Marka su-aashan micnaha Nuurta halkaasaan kaga bixinaa.
Nuurta waa saas. Doctor Nuurta, intaanan ka bixinin, waddankan waxyaalaha aan ugu nimid oo dad badan laga yaaba inay la cajaabeen waxaa ka mid ah carjow baa dhammaatay iyo laf baa dhammaatay. Annaga markaan waddankeena joogay ma maqlin lafa. Maxaa carjowda dhameeya?
Waa su-aal muhiima. Maxaa carjada dhameeya? Waxa weeye marka micnaha cashirka bilaabayna ama mawduucina bilaabayna, waxaan ka hadalnay waxyaabaha keeni karaya ama riski u noqon karaya qofka inuu osteoarthritis ku dhacdo. Waxaan niri qofka agekiisa hadduu weynaado. Waxaan ognahay maaragtay markaan waddankeena joognay dadku agekoodu micnaha ama qofka nolosha intuu nool yahay waa iska yareed. Marka qofka intaysan carjadu dhammaan baaba maaragtay Loo imaan jiray.
Loo imaan jiray.
Waa mid. Midda kale waxa weeye markii waddamadan la yimid waxaa badan maaragtay dadka miisaankoodu badan yahay. Taas dhibtaas waddankeena ma jirin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta in dhaqdhaqaaqii uu yar yahay. Waddankeena markaan joognay dhaqdhaqaaqii wuu badnaa oo dadki waa la soconayey, jirka intiisii micnaha waxqabad baa la sameynayay oo gacmihii lugihii baa shaqeynayay. Marka qurbaha la joogo waxa weeye waxaa loo badan yahay maaragtay ii sheeg fadhi iyo maaragtay in markii dhaqdhaqaaqii uu yar yahay. Marka taas nafteeda dhib bay keeni karaysaa. Marka waxyaabahaas baa maaragtay u noqonaya in maaragtay meeshii dhibtii carjawdii maaragtay culays uu koro, kadibna ay dhammaato.
Waa gartay. Ruqiyo, mahadsanida.
Ruqiyo oo nagala soo hadashay Canada waxay tiri waxaan qabaa jirada la yidhaahdo lupus. Lupusku marka wuxuu ka mid yahay cuduro keena micnaha asalkooda ku yimaado in jirkii difaaciisii isaga uu weeraro.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacaysa maaragtay in carjawdii jirkii la weeraro, halkaasna ay ka timaado maaragtay arthritis. Marka caawa ma aha mawduucan ka hadlayna, laakiin maadaama ay ayna xustay, waa jiro maaragtay u baahan in maaragtay dhakhaatiirta micnaha arrintaas maaragtay u dhunduleela ay la socdaan si maaragtay loo siiyo hadba daawada u muhiimsan.
xustay
Daawooyin fara badan baa jira oo lagula dagaalamo.
Si maaragtay cudurkii u fidin. Taas marka inay maaragtay kula ku dadaasho sidii ay maaragtay daawooyinkaas u qaadan lahayd.
Waa gartay.
Haddii xanuunka maaragtay lafaha iyo simaha uu batona, inay dhakhtarka la xiriirto oo ay u sheegto. Kadibna haddii maaragtay ay u baahan tahay specialist, saas loogu gudbiyo, la ogaado inta ay la egtahay xanuunka maaragtay ka haya kala goyska.
Waa gartay. Saaxiibkan Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waxaa ku dhacay stroke, kursi buu ku fadhiyaa. Haddana maaragtay waxaa ugu darsamay xanuuno maaragtay jilibka iyo dhabarka. Marka Cabdiraxmaan waxaa muhiim ah in maaragtay inta uu samayn karaayo inuu sameeyo dhaqdhaqaaq, oo isagoo kursiga fadhiya hadduu wuxuu samayn kara sameeyo, ama hadduu awoodo inuu tago dabaasha, sababto ah dabaashu markuu qofka ku dabaalanaya biyaha, xubnihii o dhan buu dhaqdhaqaajinayaa. Laakiin haddii maaragtay aan xubnihii la dhaqdhaqaajinin, dhibtii way sii badanaysaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la sameeyo exercise inta la awoodo. Marka maadaama hadduu qofka stroke qabo, wuxuu xaq u leeyahay in maaragtay hataa uu helo physiotherapy oo maaragtay xubnihii maaragtay la duugduugo, si maaragtay murqihii loo adkeeyo, lafihiina ay isu ceshaan. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye in xanuun baabiye intii la qaato, markuu xanuunka yaraado la sameeyo exercise iyo dhaqdhaqaaq, si murqihii inay u adkaadaan, lafihiina ay isu celiyaan.
Aad iyo aad baa doctor u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u gudbo khadka kale oo teleefanada, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin hayaa barnaamijkan caawa markuu dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, gabagabadiisa arrinaan jecelahay inaad ku wada farxi doontaan gebigiinaba, oo gaar u ah daawadayaasha barnaamijkan Late Night Show. Mahadi ha ka gaarto Allah jala jalaaluhu. Waa hagaag, khadka telefonka ku xiga kale. Asalaamu calaykum. Halow. Hagaag, qofkaas inuusan imaqal baa laga yaabaa.
Waa ku maqlaa, walaal.
Soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Umu Cabdullaahi.
Xageed joogtaa, Umaye?
Walaal, waxaan joogaa Leicester.
Soo dhowo, barnaamijka waa la socoto?
Haa walaal.
Waa maxay su-aashaad, walaal?
Walaalo, su-aasheedu waxa weeye, ayaan dhaweyd baa waxaa laygu sheegay arthritis. Marka waxaa layga hayaa sinta, simaha ayaa layga hayaa. Marka orod haddaan isku dayo inaan ordo way daqnataa, haddaan cabaar fadhiyana way xanuuntaa.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka, waxaa la yidhaha horta exercise samee, culayska iska dhinna waa la iyiri.
Waa gartay.
Laakiin waxay dhaheen wax dawaa mala ilaa antibena iska cuntid maahane. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, ma jiraan waxyaala haddii ama cuntada ha ahaato ama qudaarta ha ahaato, haddaa cunto laga yaabo carjawdaada inay dib usoo kabanto, ma jirtaa?
Waa gartay, Umu Cabdilaahi, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, jazaak Allah.
Thank you. Waxaad moodaa in maaragtay su-aashan intaan barnaamijkan wadnay labadii sano lasoo dhaafay, su-aalaha soo noqnoqda iyo jawaabaha dhakhaatiirtu ay bixiyaan ee ku saabsan xaydha ama qofka hilibka badan leh, dhakhaatiirtu mar walba waxay yidhaahdaan hala dhimo. Bal insha Allahu tacaala barnaamijyana waa ka duubnay, kuwo kaloo cusubna waanu ka duubi doonaa insha Allahu tacala, oo weliba la xiriira macaanka iyo dhiikarka iyo waxyaalaha la midkaa. Balse qof kaloo ku xiga aan u gudubno. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Soo dhow walaal, magacaha?
Haa walaal, Fardus baa la yidhaahaa.
Fardus, waan kusoo dhaweynaya. Xaggee joogtaa?
Walaal, London baan ka hadlayaa.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay, Fardus?
Waa la socdaa, aad iyo aad baan walaal Cabdixafid la socdaa.
Soo dhow walaal.
Walaalo, waxaan qabaa arthritis.
Waa gartay.
Muddo imika 2 sanadoodna waan qabay, balansiguna wuu iga lumaa.
Waa gartay.
Dawooyin badanna waa laysiiyey, acupuncture waa laysiiyey, irbadahan xanuunka baabiya waa laysiiyey, baajna waan qaataa xanuunka iga baabi'iya. Marka waxaan u baahnay walaalo, hydrochloric baan qaataa dawada la yidhaaho. Taasi miyay caawinaysaa?
Waa gartay. Marka dhakhaatiirta dabcan kuu qortay?
Yaa.
Dabcan dhakhtar baa kuu qoray.
Haa.
Waa gartay. Marka waxaad doonaysaa daawadaas say effective u tahay inaad wax ka ogaatid.
Iyo waxay, maxaan ku dhahay, side effect leedahay. Dawooyin kaloo badanna waan qaataa, sonkor iyo blood pressure iyo xanuun kalena waan leeyahay.
Fardus, dhakhtarku wuxuu ku yidhi ku soo celi daawada magaceeda.
Hydrochloric.
Maqasho, doctor?
Magaca hydrochloric maxaa raacsan?
Hydrochloric maxaa raacsan buu ku yidhi dhakhtarku.
Hydrochloric.
Maxaa raacsan?
Active hydrochloride hooyo.
Haddaa isbeelgaraysid way ficnaan lahayd.
Haye.
Hay.
Kan hooyo isbilgareeye si fiican bu Cabdixaafid, waxba uma arkan yarsug.
Waxba ha degdegin Farduusay, tartiib insha Allahu tacaala, waqti badan baan ku siinaynaa.
Insha Allah.
Dooni mayna inaan ku dedejino adiga iyo asxaabta kaa dambaysa, laakiin tartiib dhakhtarka ugu sheeg.
Hydroxychloroquine.
Ma maqashay, Cabdixaafid?
Kusoo celin.
Hal mar ku celi buu yiri dhakhtarku.
Hydroxychloroquine.
Ma aha qof hadlaya, soo maaha?
Cabdixaafid, ma maqashay?
U yara kaale Farduus, waxaan u maleeyaa doctore inay tahay sound oo some kind of computerized machine ah. Farduus.
Ha.
Waad haysaa soomaha prescriptionka adigu iminka?
Ha.
Okay, xarfaha ku qoran mid mid dhakhtarka ugu sheeg fadlan.
Haye, HYD.
HYD.
Ha, ROXXH. CH.
Wado.
LOROQUENEIIEN.
Ku yara jir Farduusay.
Haye.
Fardowsa, waxaan samayn karnaa haddaad noo soo qortid ood email noogu soo dirtid.
Imika ma idinku soo diraa email?
Farduus, haddaad shaashadda eegtid waxaa arkaysaa email ay ku qoran tahay a.xafid@tvuniversal.net.
Waan hayaa emailkaaga, Cabdixafiid, waan hayaa emailka.
Eeda iyo hda waxaa udhexaysa dhibic yara. Dad fara badan inta badan dhibicda ma arkaan, hadhowta emailkii nama soo gaaraya. Marka waa a.hafid@tvuniversal.net. Xagaa kusoo dira insha Allahu tacaala iyo macluumaadkaaga, dan dhakhaatiirtan kugu gudbinaya, dabeedna halkaas ka wada xiriireysaan.
Insha Allah.
Thank you very much, Farduus. Waa hagaag, waxaanu qaadanaynaa laba ruux oo kale. Farduus arrinteeda goonaa loola dhiilgaray haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Sheekh Cabdi.
Aad baan kuusoo dhaweynaa cami. Hallo.
Cabdi Xafiid.
Waan kusoo dhaweynaa cami, soo dhawow, magaca?
Waa Baabajey oo London degan.
Aad baan kusoo dhaweynaa Baabajey, soo dhawow.
Adigii doctoorka waa salaamintiin abu.
Soo dhawow Baabajey, waa kaaga mahad celina qayb qaadashada. Dabcan waxaad ka mid tahay ciyaartoydii hore ee legendka ahaa oo taariikhda Soomaaliya ku lahaa taariikh weyn. Waanu kaaga mahad celinaa, sharaf iyo karaameyna noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Cabdifataax.
Welcome to the show.
Cabdixafiidow, waa maaragtay jilib waxaa jiray oo maaragtay 84-kii kubad ku halaabay. Marka nin mar kasto daawo waa ka daalay, qalitaankana waa ka baqaaya, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan sameeyaa gym, markaan sameeyo wuu fiicnaanayaa, laakiin gym markaan sameeyna sometimes aad way xanuunaya.
Waa gartay.
Marka nina jilibkaas aad iyo aad maaragtay aan carjawdaasna aan hadda si jaanis fiican aan ku helay doctoorka, bal inaad ii weydiisid.
Waa gartay. Markaa dhakhaatiirta u tagtay Baabajey, maxay ku yidhahdeen?
Hal maraa jiray adiga 4 sano ka hor cirbadaa liigu duray, laakiin ka hor.
Baabajey, Baabajey.
Aha.
Waa ku maqalnaa, cirbad baa lagugu muday dhowr sano ka hor.
Laakiin wax kaloo lii sameey ma jiraan.
Waa gartay. Haddaan kula kaftamo, marka ciyaar la inka badiya awgeed buu jilib ku carooday. Waa mahadsantahay Baabajey, thank you. Hagaag Baabajey, mahadsanid. Qof kalaan fursad siinana haddii laa yidhahdo. Asalaamu calaykum, soo dhowo walaal, magaca?
Halo.
Ha, soo dhowo walaal, soo dhowo, magaca?
Walaalow, Eedaxaa waa la yidhaahdaa, islaan weyn baan ahay, walaal maahi.
Waa gartay Eedaxaawo, waa kusoo dhaweyneynaa. Xagee joogtaa Eedaxaawo?
Waxaan joogaa, iisheeg xaafadda magaceeda eedo. Hay ais baan joogaa eedo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya eedda macan. Barnaamijka waa la socotay?
Eedo, yaa eedo?
Barnaamijka waa la socotay?
Reerkee?
Barnaamijka waa la socotay eedo?
Haa eedo, hadda waa idin fiirsanaya, halkanaan idinka arka Cabdixaafid iyo adiga, halkaanaan idinka arka.
Waa gartay. Dhakhtarku wuu ku maqlaya Eedaxaawo, maxaad jeceshanaa weydiisid?
Hadda Cabdixaafid miyaa waxaan la hadlayaa?
Waa isagii eedo.
Haa eedo. Eedo macana, eedada baan ahay, waxaan la hadlay eedo, waxaan ka jiranahay lugaha iyo dhabarka iyo waan ka xanuunsana.
Waa gartay.
Faraha ankay waa laysoo leexleexinayaa, si kalaa layga dhigaya.
Waa gartay.
Hadda ayaan dhaweyd kiniini gabari ii dhigtay aan xoogaa hadda ku roonaado, alxamdulilaahi alshukr. Laakiinse lugaha layga haya, habeenkii waxaa moodaa in xididada laysoo jiidayo, dhabarkaa layga haya, cabaar ma taagnaan karo. Marka xanuunkaasay hayo hadda la yidhi takhtarkaanaa qaabilsan.
Waa gartay Eedaxaw, aad baan kaaga mahad celina qayb qaadashadaada. Waxaan jeclahay inaad su'aal ka dhigtid aad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid si uu si toosa arrintaada insha Allahu tacaala ugaga jawaabo.
Haye, haddee takhtarka adaa noo dhexeeya, igu wareeji.
Wuu ku maqlayaa, eedo.
Haye.
Hay, soo daa.
Haye eedo.
Waa gartay doctor. Eedo waxaa ku tirahdaa waa dhakhtarkii ila hadal dheh. Saas baa ku jawaabaysaa.
Eedaxaa waa dhakhtarkii. Marka su-aasha aad gaarka dhakhtarka u weydiinaysid bal soo gudbeen.
Eedo, ha.
Waa ku maqlnaa. Su-aashaada maxay tahay?
Dhakhtarkaygu waxay lagu eedda waxay su-aashaydu tahay lugaha iyoba aniga layga haya, xubnaha oo dhan.
Haye.
Dhabarka iyo luguha ii darnaadeen. Ankee gacanta midigta hadda taleefonka aan ku hayo waa i xanuunaysaa.
Waa garta.
Mararka qaarkood ankee gariir baa igaga jira gacnaha.
Marka gacmaha iyo lugaha iyo dhabarka.
Iyo dhabarka, madaxa, inta dhami way xanuunaysaa.
Imisoo xanuunka ku hayay?
Wallaahi muddo dhan buu ihayay, laakiinse lugaha hadda 5 sano baa u badan inta xanuunku ihayay. Lugaha weliga waa layga hayn jiray, laakiinse 5 sano aad bay ii xanuunayeen. Oo mar Ilaahay baaba ii micinay eeda, lug bay madoobaatay oo nooc kale ay noqotay.
Ma u tagtay dhakhtar?
Dhakhtar dadkan cadcadiya waa u tegay, laakiinse wax daawa oo fiicanay ii dhigeen male. Macow baan u tegey, Cabdulqaadir Axmed Gaas baan u tegey, khayr Allaha siiyo. Marka wax aan iskaga gartay eedow male.
Waa gartay.
Waxay iisoo dhigaan kiniinkaana antidalooraha oo xun iyo kiniinka dhiikarka, dhiikar ay igu sheegaan.
Marka kolley xanuunada ku haya waxay u badan yihiin xanuunada hadda ka hadlaynay oo carjawdii dhammaatay, ama ha noqoto midda dhabarka ama faraha ama lugaha. Marka
Dhabarka jugaa iga gaaray oo dhowr jeer baan kufkufay oo jugaa iga gaaray dhabarka.
Marka qofka haddii da'diisa weynaatana waxa weye waasaan sheegayna xanuunku wuu sii meelo badan buu sii galaa. Marka Marka muhiimadda waxay tahay in xanuun baabi'iyo fiican lagu siiyo.
Ya. Dhegeyso eedo, dee ina waa haysaa, waxaan idhaahdaa waxa xanuun baa maaragtay. Alxamdulilah, hadda islaan 70-ka kor u dhaaftay baan ahay oo 80-ka aniga hadda wax yar baa iiga dhiman baan u malayn haddaanan isdhimayn. Waana buurnahay oo ciladayda baruurina waa ku jidhaa.
Ha.
Ya.
Marka xanuun baabi'iye inaa heshid oo maaragtay intii maaragtay xanuunka lala tacaali karo lala tacaalo ayaan anigu ku talin lahaa.
Marka xubnaha eedda aniga ii daran, xubnaha.
Waa gartay eedaxaw.
Ha.
Waa Cabdixafiid hadda qof kula hadlaya.
Waa garanaya.
Dhakhtarkii waa sheekaysateen cabaar.
Ha.
Wuxuu yidhi waxaa u baahan tahay daawo xanuunka kaa qaado oo culays maxaa tahay xanuunka kaa celisa in lagu siiyo ayaad u baahan tahay buu ku yidhi. Marka insha Allahu tacaala koley weli waana daawanaysaa. Dhakhaatiirta la xiriir, teleefonkooda meeshaan kugu soo qoraynaa. Haddii dhakhaatiirta kale ay kuu dhowdahay oo aad la xiriiraysid oo cadaankaa ku sheegtayna, eedda la xiriir. Caafimaad badan Allah ku siiya, waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashada barnaamijkan. Dembiga iyo kii waalidka Allah dhaafo. Waa hagaag, doctor Uma Cabdilaahi, Birmingham inay tiran malaynaya.
Ha, waxay Uma Cabdullaahi waxa ay qabtaa, ay noo sheegtay arthritis. Waxaan qiyaasayna inay tahay noocii aan ka hadlayno osteoarthritis-ka ah.
Waa gartay.
Waxay tiri markaan ordo xanuunka waa ay qabtaa, markaan fadhiistona waa xanuunka waa jiraa. Marka waxayna weydiisay ma jirtaa cunto soo celin karta carjawdii dhammaatay
Ama daawo.
Ama daawo. Saan u sheegnay waxa weye haddii carjawda dhammaato wax soo celin karaayo ma laha.
Waa gartay.
Laakiin daawooyin maaragtay qofkii lagula tacaali karo in xanuunkii yaraado, hurgunkii yaraado, baa qofkii maaragtay lagula taliyaa. Middan maaragtay ee ah orodka, qofka haddii uu qabo arthritis ama osteoarthritis uu qabo, dhaqdhaqaaqa lagula taliyo oo ugu muhiimsan waxay tahay qofka inuu sameeyo Dhaqdhaqaaq aan xubnihii dhib weyn gaarsiinaynin. Orodka ma aha wax lagula taliyo, laakiin socod uu xoogaa qofka lugti boobsiinayo, inuu baaskiil wado, inuu dabaasho, aerobic inuu sameeyo oo murqihii u adkeeyo baa muhiima. Laakiin orodka ma aha wax maaragtay qofku lagula taliyo hadduu qabo osteoarthritis, sababto ah waxay pressure saarayaan xubnihii oo markii horeba dabacsanaa oo dhibaato ka jirtay. Marka Umul Cabdullaahi waxaan kula talinaynaa maaragtay inay xanuun baabi'iyihii hadday qaadan jirtayna kuwaas ay qaadato. Wixii carjadu dhammaato wax soo celinaya ma laha, laakiin inay sii dhammaanin in qofkii ku dadaalo oo ay meeshii ku hayo waxyaabaha aan soo sheegnay oo ah miisaanka la dhimo, dhaqdhaqaaq la sameeyo.
Miisaanka iyada way ka dhawaajisa.
Baa muhiima. Marka intaas hadduu qofka sameeyo, dhibaatadii baa meeshii ay uu qofkii ku haynaya oo ay yaraanaysaa maaragtay inuu wixii sii fidaan ama dhib weyn sii noqoto.
Waa gartay. Waxaa kaloo ku xiga Farduus, gooni baan oola hadlaynaa baa tiri, email baan ka rajeynana haddii la yidhaahdo. Macalinka weyn, legendkii footballka, Babajey.
Baabajey wuxuu yidhi anoo waa kubad cayaaraya baa jilibkii waxay gaaray. Waxaan filayaa waqti hore inay tahay.
Dhowr iyo eber baa lagu dhuftaa.
Marka intii muddo Wuuna ka sheeganayay maaragtay dhib baa ka haystay.
Waa la muday, ha.
Waxaa loo sameeyey maaragtay in cirbad lagu duro, kadibna qaliin baa loo soo jeediyey oo xoogaa uu ka gaabsaday. Kolley xaaladdu markay qaliin noqoto, dhakhaatiirtu iyagu waxay fiirinayaan qofka markii uu yimaado, uu xanuunkii sheegto, dhibaatada la ogaado, waxa uu qofka rabo inuu sameeyo. Haddii uu maaragtay Baabajey, waxaan filayaa inuu weli qof active yahay, uu rabo inuu dhaqdhaqaaqo, socdo, uu wax qabsado. Marka haddii maalin walba intuu xanuun ku hayn lahaa oo dhaqdhaqaaqi kaa yaraan lahaa oo aadan waxba qabsan karin, aniga waxaan ku talin lahaa haddii maaragtay qalliinku uu qofkii u soo celinayo maaragtay noloshii uu rabay iyo dhaqdhaqaaqii uu rabay, waa qalliin maaragtay uu qofkii faa'iido badan ka helayo, xanuunkii meesha ka baxaayo. Marka haddiiba maaragtay heerka qalliinku qofku gaaro, waa naqaanaa dad badan baa Soomaali noo yimaado oo yidhaahda maaragtay annagu qalliinku ma rabno. Way fiican tahay qofka inuu qaato fikrad uu kala tashanayo maaragtay dhakhaatiir kale, maxaa habboon, maxaa saxsan, maxaa khaldan, loona fasiro haddii maaragtay uu su'aalo qabo. Marka Baabajey haddii uu arrintaas faahfaahinteeda ballaaran u baahan yahay qalliinka ku saabsan, wuuna soo wici karaa, wuuna maaragtay waana talo fiican baa laga siin karayaa.
Doctor, just wax yar qaliinka haddaan dul joogno, waxaan ognahay qaliin walba inuu wato risk, infection, bleeding, complication, waxyaala noocaasa. Qaliinkan hadda marka hadalkaaga waxaa laga dhadhansan karaa inuu yahay qaliin joogto loo sameeyo, dhakhaatiirtu khibrad fara badan ay u leeyihiin, laakiin riskiga ku jira in dhibaatada ka cararaysa mid ka badan kuu timaado, wax yar ma noo dulmari kartaa?
Waa su-aal fiican, Cabdixafiid. Qalliin kasta oo la sameeyo, nooc kastaba ha noqdee, wuxuu leeyahay dhibaato. Qof waa loo fasiraa intaan qaliinka la sameyn baa loo sheegaa maaragtay faa'iidada qaliinka uu leeyahay iyo dhibaatada imaan karta. Marka dhibaatada imaan karta oo qaliinka hip replacementiga ama sintii oo la bixiyo, la bedelo, ama jilibka la bedelo, waxa weeye midda ugu horeysa waxa weeye markii qaliin la sameeyo oo meel la jeexo, riskiga ugu weyn imaan karta waxay tahay meesha inuu infection galo ama uu dhaawici maaragtay ama bacteria ha noqoto ama germs kale ha noqdaan, ay meeshii maaragtay gasho. Riskigaas way yar tahay. Haddee timaadana waa wax maaragtay la daaweyn karaayo oo qofka marka la qalo lala soconayo inta maaragtay ay ka bogsanayso dhaawici meesha la gaarsiiyo oo la jeexay. Riskeeda kale imaan karta waxaa weeye markii qaliinkii uu la sameeyey in laftii la bedelay oo birtii la geliyey ee meeshii ka baxdo. Waxaana ugu badan midda sinta ah. Marka qofka marka la qalo oo la sameeyo oo loo geliyo maaragtay replacementiga, waxaa loo sheegaa waxyaabaha uu sameyn karo oo loo ogol yahay inuu sameeyo, waxyaabaha mamnuuca ah inuusan sameynin. Marka qofka hadduu taladaas qaato, Sidii lagula taliyana uu sameeyo. Riskigaas marka waxa weye waa mid la dhimi karo ama la yareyn karaayo.
Waa gartay, waa hagaag doctor, aad baan kugu mahad celinaynaa. Hooy Xaliimo, adaaba afkaaga kula sheekaystay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan idin xasuusino a.xafida tvuniversal.net waxaad kusoo qortaan oo su-aalo ah oo halkan lagaga jawaabi waayey ama dhakhtar ama mawduuceena aan quseyn, amase aad jeceshihiin mawduucyo hadda kadib inaan fooda darno ah, amase aad jeceshihiin in maaragtay telefonka hadduu idiin soo geli waaye aad email kusoo qortaan idinkoo qodobeynaya si ay dhakhaatiirtu ay maaragtay insha Allahu tacala kugu soo jawaaban. Soo dira, dabadeedna waan idinkugu gudbinayna haddii Allah wada la yidhaahdo. Waa hagaag, ka raalaadin badan baa khadka telefonka hayna. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaa?
Walaal, Maxamed la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Waxaan jooga London.
Waa gartay Maxamed, soo dhowow.
Walaalkiis, waa mahadsantahay doctorka, waan salaamayaa.
Kaa qaadna cami, aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctorka, waxaan qabaa rheumatism arthritis. Marka waxaan qaataa kiniinyaal badan oo mataqaanaa la qaadanaya weygii hal xabo oo matris kole doctorku ay qanmalinaya.
Methotrexate, ha.
Ya, oo dalal mataqaanaa dhiig la iska qaadayo mar 2 week, mar 4 week, mar 6 week.
Waa gartay.
Waxaan kaloo qaataa kiniini sulfuric acid oo mataqaana isna weygii hal xaba qaadanayo. Iyo kiniiniga hadda gabadha ay sheegaysay ana isbeliyo.
Waa gartay.
Waa Y, waa H.
H.
Y.
Y.
D.
D.
R. O.
Aha.
X.
X.
Y.
Y.
H M C.
Y-da maxaa ku xiga?
C.
Haye.
H.
H.
L.
L.
O R.
O R.
O kale.
O kale.
Q. U.
Aha.
I.
Waa gartay.
N E.
L E. Waa mahadsan tahay.
200 milligram.
200 milligram.
Intaasoo mataqaanaa aan ahayn mataqaanaa xanuun baabi'i.
Waa gartay.
Marka waxaan qabaa waxaa inflammation badan baa jiri jiray oo kiniina lagu qoray. Waxaa kaloo dhahay cirbado kalean kugu daraynaa oo biology ah, mataqaana lagu isku daraa weegii hal marxabo oo laga qaadayo mataqaanaa cudurada inaa qabtid dhan, inaa wax cudur qabtid oo hadhow qaarkood aan la ogolayn bay dhaheen. Qaar bay iga qaadeen kadib, laakiin waxaan arkay mataqaanaa side effectkiisa aa badan.
Waa gartay.
Cirbadda waa diiday, laakiin kiniiniyana hadda igu qasbeen oo dhaha mataqaanaa markaa kiniya isticmaalin inflammationka waa yaraaday, laakiin riskigiisa oo leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo daktarka inuu side effect uu leeyahay iyo labadan cudur rheumatic roma iyo mid labadan midda daran.
Waa gartay Maxamed, aad baa umahadsantahay qayb qaadashadaada.
Adoo mudan.
Thank you, Maxamed from London. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah walaalo.
Waanu ku soo dhaweynaynaa walaal, magaca?
Walaal, waxaa la dhahaa Fartuun.
Waa gartay Fartuun, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa UK.
Aha.
Waxaan weydiinaya dhakhtarka cudurkan hadda uu sheegayo. Waxaan aniga aan horta arthritis wuxuu yahay warka mahay, laakiin calcium inay ay dhaheen aan umalaynaya hadda ka hor.
Calcium.
Jilbaha saasoo kaleeto, labadii jilbood aan kici waayey habeen. Saan u joogay anoo jiifa aan qandho iyo xanuun, dhulka waa dhigi waayey, labada lugood bararna waa iga galeen, dhulka waa dhigi waayey, xanuun taa saan habeenkii dambe saan u oynayay. Aan maantii dambe baxay.
Waa gartay.
GP gan appointment ka dhigtay, waa u tegay, waxay dhaheen calciumkaaga maxay dhaheen yar. Waxay dhaheen socodka badso. Waayahay aan ku iri. Maantii dambe waan ka tegay, waxaan aaday gaas. Gaas markaan u tegay ayuu wuxuu igu soo dhuftay cirbado. Cirbado oo 3 bilood ah bas. Markaas kadib waan fiicnaaday, alxamdulilah, Ilaahay waa iiga fiicnaysiyay. Ayaga waxay soo siiyeen paracetamol iyo waxaas, laakiin asaga cirbada uu igu soo duray, soo laabuu yiri, waa u laabtay haddana.
Cirbad labaad uu igu dhuftay. Mar alla markaa cirbadii labaad la igu dhuftayba waa ka istaagay. Hadda alxamdulilah waa fiicanahay.
Maasha Allah.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa calciumkaas inay yihiin, inay arthritis-ka yihiin, aanan kala aqoonin.
Waa gartay Fartuun, aadaa umahadsan tahay.
Haya.
Thank you. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hello. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Walaal, TV-ga iska bakti inta aanan maaragtay insha Allahu tacaala aadan noo soo gudbin. Waa hagaag, qof kale aan siinaynaa fursad haddii Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inantaasuna nagu soo celin kartaa dabcan. Soo dhow walaal, magacaa?
Magacay walaal Raxmaa la yidhaha, waa UK baan joogaa.
Raxmo.
Ha.
Soo dhowo Raxmo, barnaamijka waa la socotay?
Haa walaal, waan la socdaa.
Soo dhowo walaal.
Walaala, waxaa layga hayaa, waan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, dhabarka ayaa xanuuna, labada miskood baa ii daran. Marka waxaa markaan soconayaaba laygu qaatay, marka aan suuqa aado ayaa waxa ay dhibaya inaan istaago. Labadeeda miskoodna waxaad moodaa inay waxsaa uga soo baxeen. Marka hadda adigu dhawaan baan dhakhtar u tegay. Dhakhtarku wuxuu sheegay in lafahaygu aynay waxba udhaxaynin oo waxay ku dhexeeyay dhamaadeen. Marka wuxuu arrintii way ii socotaa, inkastoo aan weli wax cad layga sheegin. Misena wuxuu yii dhakhtarkaaga aad, dhakhtarkaagan fariin u diraya, waa inuu dhakhtar specialist ah kuu dira. Bal walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo miskaha igu daran inay wax ka soo baxeen. Waxaan hore ogtay xanuunkuna ilaa cagaha hoosu maraya oo way ololayaan markaan istaago. Marka
Marka Raxmo, imise xanuunkan aad la noolayd?
Xanuunkan in badan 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 baan la noolaa, laakiin Ilaahay mooyaane cidba uma sheegan jirin oo dee haddaan kacayo alxamdulilahi baan iska odhan jiray, laakiin hadda waxa weeye wuu iga daba yimi walaal.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala dhakhtarka inaan kuu gudbiyo, laakiin waxaa wax lagu farxo inaad mafaatiixda isaga u dhiibatay. Ciddii mafaatiixda u dhiibatana weligood ma khasaarto. Marka xarig saxaad haysaa, dhakhaatiirtana waad la kaalmaysanaysaa. Allah ku barakeeyo. Waa mahadsan tahay Doctor Mr Maxamed.
Ha, Maxamed waxa uu qabaa nooc ka mid a arthritis oo la yidhahdo rheumatoid arthritis. Waa nooc keenaya maaragtay qofkii in difaaci jirkiisii uu isaga isweeraro. Weerarkaasna marka wuxuu u geysanayaa kala goosyadii iyo carjawdii. Marka qofka lagu sheegay inuu qabo oo la ogaado inuu qabo rheumatoid arthritis, xaaladiisu waxa weeye waxaa la socda dhakhaatiirta qaabilsan qeybahaas. Waxaana muhiim ah qofka inuu maaragtay daawooyinka la siiyo iyo fariimaha la siiyo sidii la rabay u qaato. Waxaan saas u oranaya waxay tahay, haddii maaragtay aan cudurkii la xakameynin oo aanan maaragtay lala tacaalin, wuxuu geysanayaa dhibaato fara badan oo qofkii maaragtay marka ugu dambeysa hataa uu gacmihii intay qaqaloocdaan uu waxba qabsan karin, lugihii ay maaragtay kala goysyada ay dhammaadaan, xubno badan maaragtay uu jirkii u baabi'iyo. Marka daawooyinkan la siiyo waa daawooyin u gaara dadka qaba arthritiska noocyadiisa ka mid ah oo la yidhaahdo rheumatoid arthritis. Marka daawooyinkan la siiyo, haddii ay anfici ay celin waayaan cudurkii, daawooyin maaragtay kasii adag oo biological ah baa maaragtay qofka la siiyaa. Taasna waa maaragtay arrin specialist maaragtay ay uu gacanta ku heenayo, sababta ah waa daawooyin maaragtay ay u baahan in la siiyo habkii loogu talagalay, qofkiina maaragtay lala socdo si maaragtay loo ogaado daawada inay wax qabatayn kale. Suu noo sheegay Maxamed, dhiig baa laga qaadaa oo lala socda xaaladiisa. Marka saas inaad ku wadid talooyinka lagu siiyana aad qaadatid si maaragtay cudurkii loo xakameeyo, uusan maaragtay dhibaato ku gaarsiinin oo meeshiisa lagu celiyo.
Waa gartay.
Tan Fartuun baa ku xigta oo waxay noo sheegtay Fartuun in jilbaha laga hayo oo hadda ka hor maaragtay xanuun jilbaha uu qabtay, ay u tagtay dhakhaatiir, lagu sheegay maaragtay inay macdan ka maqan tahay la yidhahdo calcium.
Fartuun
Kadib injection la siiyey. Waxaan filayaa in injectionka la siiyey ama cirbadda la siiyey ay tahay midda vitamin D-ga.
Markii taa la siiyey ay maaragtay xanuunkii ka baaba'ay. Marka waxaa soo gelaya meeshii, ma macnaha su-aashii ay rabtay oo aan rabnay inaan ogaano waxay tahay, ma arthritis miyay ahaayeen wixii, mise vitamin D-gii iyo calciumtii oo hooseysay, mise oo maxaa isaga xiran? Micnaha labadan shay way isku xiran yihiin. Haddii marka qofka vitamin D-giisa uu hooseeyo, calciumtii lafaha dhisaysay baa meesha ka maqnaanaysa. Marka qofka hadduu vitamin D-giisa low yahay, calciumtii baa low ah. Calciumta hadday low tahayna, lafihii iyo murqihii sidii la rabo uma shaqaynayaan, xanuunada marka way imaanayaan. Laakiin xanuunadaas ma aha xanuunada maaragta osteoarthritiskii ama rheumatoid arthritiska, laakiin waa xanuuno iska baahsan oo jilbaha, lugaha, gacmaha, dhabarka, meelo badan ka imaan karaya. Marka qofka markuu isku arko xanuuno ka imaanaya kala goysida ama murqaha ama dhabarka ama meelo jirka ka mid ah, marka ugu horeysa waa inuu dhakhtarkiisa intuu u tago dhiig laga qaado, la ogaado haddii maaragtay dhiigagaas ay wax ka khaldan yihiin ama ay maaragtay ama infection jiro ama vitamin D wax ka uu hooseeyo, si loo saxo. Marka Faadumo, maadaama injectionkaas la siiyey ay ku fiicnaatay, Fartuun, waxaan leenahay maaragtay hadda kadibna saa ula soco oo dhiiga maaragtay vitamin D-ga in aad laga warhayo hadduu vitamin D-ga low kugu yahay, si maaragtay aad u qaadatid. Marba haddii vitamin D-ga mar lagu sheegay inuu hooseeyo qofka, waxaa muhiim ah inuu si joogtaa u qaato, ama ha u qaato isagoo daawo cirbado ah ama ha u qaato isagoo kiniiniyaal ah.
Waa gartay. Waxaa ku xigtay Raxmo.
Raxmo waxay noo sheegtay maaragtay in laga hayo dhabarka iyo miskaha. Dhakhtarna u tagtay, loo sheegay maaragtay in meesha carjada ka dhamaatay, waxnana soo kuuskuusmeen.
Miskaha
wey. Marka haddii meeshii maaragtay ay dhibaato ka jirto, hadda wataan soo sheegnay, markay carjadu dhammaato lafihii baa isxoqaaya. Lafihii markay isxoqaan, meeshii waxaa ku sameysmaya barar, waxaa ku sameysmaya, way soo kuusmeysaa oo waxbaa ka soo baxaya. Marka haddii la ogaado inay wixii yihiin osteoarthritis, waxaa muhiima marka qofkii in uu loo sheego, uu ogaado wixii inay saas tahay, kadibna daawooyinka xanuun baabiyihii uu qaato iyo wixii maaragtay xanuunkii iyo dhaqdhaqaaqii oo isku xiran. Haddii marka intaa marka la sameeyo qofkii ku fiicnaan waayo, waxaa muhiima markaas in maaragtay loo gudbiyo dhakhaatiirta qeybahaas qaabilsan, si qofkii loogu soo bandhigo waxa ku habboon oo xanuunkiisa lagula tacaali lahaa hadday qalin noqon lahayd.
Waa gartay, waa hagaag. Aad baa doctor u mahadsan tahay. Teleefanadana dib ugu noqonaynaa. Waxaana jecelahay, maadaama fitamiinada aad ka dhawaajisay, gaar ahaan dhiiga iyo boqolaal kaloo fitamiino kala duwana, inay dhowaan aad arki doontaan insha Allahu tacaala fitamiino laga saaray wax allaale iyo wixii diinteena xaaraan ku ah, sida jalatiinka xoolaha oo kale hadduu ahaan lahaa, khamri hadday ahaan lahayd, hilibka doofaarka amase doofaarka lukule hadday ahaan lahayd, amase xoolaha loo gowracay wamaa uhila ligayri illaahi, magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu gowracay oo dhan laga saaray oo dabiici ah ama natural ah oo organic, insha Allahu tacaala. Waxaadna ka arki doontaan TV-gan Universal iyo barnaamijkan Late Night Show. Waxba yaana hadalka in ku badanin. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Ha, Umul Cabd, Umu Cabdalla waay. Waa in salaama Cabdixafiid, adiga dhakhtarka.
Aad baanu kuusoo dhaweynaynaa, Umu Cabdilaahi. Xageed joogtaa, walaal?
Walaal, London baan joogaa.
Soo dhawow, waa maxay su-aashaada barnaamijka ku wajahan?
Ha, su-aasheeda waxay tahay, Cabdixafiid, oo jilbaha aada ii xanuuna. Hadda ka horna waa laigu sheegay arthritis-ka, weliba qeyb waxaa laigu sheegay oo laleeyahay lupus.
Waa gartay.
Marka jilbaha hadda iigu daran, aada jilbaha ii xanuuna.
Markaa dhakhaatiirtaadii la macaamishay maxay ku yidhaahdeen?
Wallaahi mar walba waxay igu yidhaahdaan waxa wax jimicsi iyo wax saasa suubi. Marna kaniiniyaal waxay iisoo qoraan oo painkiller ah, mar kalena waxay dhahaan vitamin D-gaagaa dhacsan.
Marka waa maxay su-aasha aad is leedahay dhakhtarka caawa ha kuu sheego oo aad ka weyday dhakhaatiirta kale, walaal?
Ha, maya, jilbaha oo aada ii xanuunayo aad marmar xataa waxaa iga dhuma balance-iga iga dhuma, in sidii qof dhacaysa camal aan noqda marka aan jaranjarta koraayo, markaan socod badan galo. Sinta meesigaha hadda uu sheegayo way xanuunayaan, oo hadda kahor midaaba i jabtaba oo.
Mara biibi dhalayo waxaaba lagu yiri wayba ku kala baxday misigta dhan, waa way jabtay, vitamin D la-aantiisa camal ii kala jabtay.
Okay, waa gartay. Waa mahadsan tahay Umu Cabdulaahi. Waa lagaaga jawaabi doonaa haddii Allah awoodda layahay. Thank you qayb qaadashadaada barnaamijkan adiga asxaabta kaleba. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cabdixafiid, waa ku salaam adiga dhakhtarkaba. Magacayga Warsama la yidhaha, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Warsame, aad baan kuusoo dhaweynaynaa cami, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, waa adiga long illness oo adiga rasaas sababtay, anigoo yara waxay igu dhacay xabad.
Warsame.
Waa ku maqlayaa.
Brother, codkaaga wuu nagu gaaban yahay, marka kor yaro qaad fadlan.
Raali noqo, waxaan ku yidhi waa long illness, wax oo anigoo yar xabadda ay u dhacday.
Waa gartay.
Waqtiyadii waxay ahayd 90-meeyadii, xagga masigta ah. Adiga dhakhtar maa helin, dhakhtar mataqaana yani xilligaas iyo yani si fiican ii dabiiba. Qalniin, adi qalniin Soomaaliya oo kaleeto oo kor ah. Adi wixii intaa ka dambeeyey waxaan imid 2001-dii, waxaan helay dhakhtar UK. Wuxuu i weydiiyey adiga waxyaabaha aan qabto markaas, shaqadaan qabtay iyo lugta sidee tahay. Adiga lugta wax dhaqdhaqaaqa ma leh, yani misigta waxay qabsatay qayb kale, qaybta weyneed oo maxaan ku rahdaa misigta ahayd oo maxaan ku rahdaa siiqa ku dhegan oo dhan waa burburtay, xabadiyaa burburisay. Marka dhakhtarka wuxuu igu yiri yani lugtaas tugnaanshaha ma ahane, yani xanuun ma ka dareentaa? May, aan ku yiri wax xanuuna ma jiro. Howsha aan qabto aan u sheegay oo yani maxaa ka shaqeysaa igu yiri. Markaas waxaan qaban jiray yani forklift aan wadi jiray. Wuxuu igu yiri hadda haddii la jabsho lugtaan oo maxaan ku irahdaa waxyaabo kale biraa la gelinayaa, yani misigtaada qaabkii adiga hadda u sharaxaysin waa dad mataqaana yani dhacaankii wax ka dhamaada waxba camal, laakiin ma arag yani qof sin dhan oo lafaha loo gelinayo. Marka waxaan u baahnaa yani fadhi dhan, yani fadhigoo dhan aa burburay. Marka dhakhtarku wuxuu igu yiri hadda inta lagu jabsho xanuunna kuma hayo, laakiin hadda waxay noqonaysaa yani weligaa xanuun inaa ku noolaatid. Hadda dhakhtarka waxaan weydiin lahaa haddii ay jirto yani qaab kale dhakhtarkaas igu sharaxay oo yani ama lafo lagu beeri karo ama qaab kale oo yani xanuun kulley waa jiraya, hadda wax xanuun ima hayo aan ka ahayn tognaanshahaas lugta, yani wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Dhakhtarka taasaa rabin inaan weydiina.
Warsame, aad baan kaaga mahad celinayaa jawaabta su-aashaada, way caddahay. Thank you qayb qaadashadaada, kuu mahad celina cami. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah, waa ku maqlaa walaal, soo dhowow, magacaase?
Haa walaal, waxaa la dhahaa Umu Maxamed, UK aan joogaa. Walaal, waxaa i xanuuno calaacalaha i xanuuno, mar walba way ikabaabiyoodaan.
Waa gartay. Sharaxaad ka yara bixi, dhakhaatiirtii waa la kulantay, say kuwa xanuunayaan, wixii lagu yiri, insha Allahu tacaala. Dabadeedna su-aal kusoo gabagabe, Umu Maxamedey.
Dhakhtar ma u tegin, laakiin muddo ilaa 2 sano ay xanuunayaan. Marka way ikabaabiyoonayaan, way maxaa la dhahaaye, gacmaha dhan aaday iiga garaacmayaan. Habeenkaa ii daran, maalinta waa fiicanahay. Waxay yihiin marka dhakhtarkaa rabinaa su-aal.
Wax dhakhtar oo la xiriirteen haba yaratee ma jirto?
Haa, ma jirto.
Hagaag. Marka waxaad jeclaan lahayd dabcan inaad ogaatid maxay lafuhu kuu garaacayaan, gacmuhu kuu garaacayaan?
Gacmaha way i garaacmayaan, marka kabaabyo badanaa jirta, aada ii kabaabyoonayaan.
Waa gartay, gaar ahaan habeenkii?
Haa, ma gaar ahaan habeenkii. Subaxdii waa roonaana, laakiin maxaa la dhahaaye, ma laabi karo, ad istaagay noqonayaan. Marka maxaa isiri xanuunkaani la xiriiraan oo hadda dhakhtarka sheekeynayo, saasaa marka u jeclaysa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Thank you, waa mahadsantahay Umu Maxamed. Doctore Umu Cabdulaahi.
Uma Cabdulaahi waxay qabtaa nooc ka mid ah jirooyinka arthritis-ka keeni karaya oo la yidhaahdo lupus, oo aan dhowr jeer
taabatay.
Aan taabanay. Waxaa marka lupuska qofka uu qabo lagu sheego waa jiro maaragtay guud oo dhibaato gaarsiin karta maaragtay kala goysyada. Marka waxaa muhiima qofka marka in uu dadaal badan sameeyo sidii maaragtay kala goysyadii uu u adkeyn lahaa, uu u sameyn lahaa maaragtay in xanuunkii ama dhibtii aysan u badanin. Marka midda hadda ay sheegtay waxay ahayd in jilbaha ay xanuunayaan. Marka miisaankoo la dhimo, dhaqdhaqaaq in la sameeyo, vitamin D-ga bay sheegtay in vitamin D-ga maaragtay inta badan dadkeenu waa hooseeya, in si joogtaa loo qaato, jimicsi la sameeyo, waxyaabahaas ayaa muhiim ah.
Midda kaleo maaragtay isaga maadaama ay jiro baahsan oo keliya maaragtay ay uusan xubnaha keliya uusan waxyeeleyn kalagoysyada waxyeeli kara meelo kale, waxaa muhiima maaragtay qofka si joogta in loola socdo oo dhakhtarkiisa uu ka warhayo. Haddii maaragtay uu dhakhtarkiisa uu u arko in maaragtay xaaladda ay u baahan tahay in dhakhtar specialist la kulmo, in loo gudbiyo. Marka waa arrin muhiima maaragtay qofki inuu isagana dadaalo, dhakhtarkiisana la dadaalo si jiradii ay loo xakameyn lahaa.
Hagaag. Master Warsame.
Mr Warsame oo hadda ka hor xabad misigta kaga dhacday, halkaa markuu yimidna markuu dhakhaatiirtu u tagay ay u sheegeen maaragtay hadduu waxba xanuun ku haynin in maaragtay in hadda lafti la qalo oo wax la geliyo. Marka kolley waxay ku xiran tahay dhibta meesha jirta. Haddii ay xanuun jiro ama dhaqdhaqaaqii lugtu aysan sidii la rabe ahayn, oo aan qiyaasaya inay saas tahay, in maaragtay qofkii talo la siiyo, dhakhtarka qofka ama dhakhtarka guud baaritaanka iyo wareysiga markuu sameeyo qofka, haddii marka uu loo baahan yahay in maaragtay uu la kulmo dhakhtar specialist, in loo gudbiyo si maaragtay loogu faahfaahiyo waxa markaas uu qofkii uu rabo in loo sameeyo. Sababta ah qaliinku wax buu xallin karayaa, laakiin haddii qofka uusan markaa u baahnayn oo uusan maaragtay ka maarmi karaayo, oo maxay tahay haddii qofkii lugtii way qalloocan tahay, laakiin wuxuu qabsan karo wuu qabsanayaa, xanuun badan ma jiro, laakiin waxaa loo jeedaa meeshii inay maaragtay dhib ka jirto marka raajo la saaray oo carjadu dhammaatay, laakiin qofkiina wuu ku dhaqaaqi karaayo, ku socon karaayo. Markaasoo kale haddii uu meesha saas tahay oo qofkii marka uusan u baahnayn, waxaa la yidhaahdaa howlahaada wado, mar kale maaragtay haddii xaaladdu ay sii adkaato ha laguu soo gudbiyo dhakhtarka.
Waa gartay.
Oo saas bay xaaladdiisu qofka noqonaysaa.
Waa gartay. Umu Maxamed.
Umu Maxamed waxay maaragtay calaacalaha gacmaha ayaa hura, kabaabia ka gasha, dhakhtarna uma tegin, mana laabi karto.
Mana laabi karto, xanuunee gaar ahaan habeenkii.
Marka muhiimadda waxay tahay qofka markuu wax isku arko oo ama xanuun ama wax maaragtay ka duwan wixii, inuu qofkii dhakhtarkiisa ama u tago si loo ogaado waxa ay yihiin. Waxay noqon kartaa waxyaaba haddaan ka soo hadlayna, artritiska uu ku dhici karaaya, osteoartritiska uu ku dhici karaaya gacmaha, waxay noqon kartaa xanuuno kale. Marka taladeeda waxay tahay, Maxamed, u tag dhakhtarkaaga si maaragtay loo ogaado laguna baaro, si aan u heshid, loo ogaado waxa ku haya, loona helo daawadeedii.
Waa gartay. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbaynaa groupka kale insha Allahu tacaala teleefanada ku jira. Welina waxaa nagala socotaan TV-ga Universal qeybtiisan Late Night Show, oo ah barnaamij ay sponsor gareeyeen amase ay fududeeyeen Walk-in Clinic, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ajanabiga ka shaqeeya oo u tafaxaytay inay baahida caafimaad ee la wada haysta insha Allahu tacaala ay naga haqabtiraan, ayagoo nagula hadlaya afkeena hooyo, dareemi karana dhibaatada markaan haysato aan u baahnayn in loo turjumo. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi barakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaa?
Walaalo, waa idin salaamadiyo docteerkaba.
Aad baan kuusoo dhaweynana walaal, soo dhawo.
Aamina walaal magacayga la yidhaahdaa.
Aamina, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa UK.
Soo dhawow.
Maxay ahayd walaal, xanuunkaasa laigu sheegay arthritis-ka.
Waxaan jeclaan lahaa, Aamino, inaad faahfaahin ka bixisid xilligu bilowday, xaaladdu siday tahay, dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, waxaad dareemaysid, daawooyinka lagu siiyey, dabadeedna dhakhtarka uu ku jawaabay insha Allah.
Haa, waan ku faahfaahinayaa. Ha, okay.
Aamino.
Haa walaal, waxa la isiiyey dawada la isiiyey waxa weeyaan electronic icid dawada la yidhaa.
Waa gartay.
Wiigii hal maalin baan ka liqaya xabad.
Waa gartay.
Dawo kaloo sefaana la yidhahdana waan cunaa, vitamina badan baa kaa maqan ba la yidhi, iyo vitamin D, saddexdaa baan qaataa. Marka waxa weeye xanuunka waxaa la yidhi osteoporosis baa la yidhahaa qaybta ku haysa. Marka waxaa rabay osteoporosiskan macnihiisa dhakhtarku inuu ii yar sheego iyo dawadaa la isiiyey inay ku habboon tahay.
Waa gartay. Aad baan kugu mahad celinayaa, Aamino, ka qayb qaadashadaada. Dhawaana dhakhtarka kuu jawaabaya. Wax kaloo intaa ku biirinaysa may jiraan, Aamino? Hallo. Hagaag, Aamina nama maqlayso. Waxaanu u gudbaynaa khad kaloo ku xiga haddii Allah awoodda la yidhahdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Walaal Cabdixafiid, waa ku salaamadiyo dhakhtarka. Waa Cabdisamed baa leeyahay, magacayga London baan joogaa.
Cabdisamed.
Haa.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, cami.
Ama aad baa umahadsan tahay. Iyo waxaan qabaa, maxaa leeyahay, cudurkaas lafa xanuunka, especially lugaha oo jilbaha ah, especially hal kaa bidixdaba aada i xanuunaya.
Waa gartay.
Murqahana waxay noqdeen, maxaa la yidhahdaa, tight ama way adkaadeen, aadna waa ay xanuunayaan. Marka sababta keentay inay murqaha tight noqdaan ayaan rabay inaan dhakhtar ka weydiiyo iyo waxa ugu habboon oo aan samayn karo.
Waa gartay dowlad, waayahay, waa mahadsantahay cami Cabdisamed. Wax kaloo ku biirinaysa ma jiraan?
Waxaan kaloo ku biirin lahaa, waan rabay inaan dhakhtar ka weydiiyo, exerciseka waan gartay, laakiin haddii exerciseki i dhibaayo oo meeshiiba ay xanuun uu jiro ruugii ama jilibkii, maxaan kaloo samayn karaa? Iyada ruuxda waxaa jidha in vitamin D-gaygu uu hooseeyo, marka bal iyadana inuu yidhaah wax iga taabto.
Aad baa umahadsan tahay Cabdisamed, waa mahadsan tahay. Qofka u dambeeya caawa waan fursad siinayna haddii Allah wada la yidhaahdo, intaanaan barnaamijkan soo gabagabeyn, dhakhaatiirtuna dhakhtarkuna uusan ka jawaabinin welina. Waxaan insha Allahu tacala hawada idiin soo marinaynaa shay aad ku farxi doontaan haddii Allah awooda la yidhaahdo, meel kastoo dunida caawa ka joogtaan. Waxagaa qofka u dambeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Uma Maxamed.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Faransiiskaan jooga, walaalo.
Soo dhawow walaal.
Uma Maxamed.
Maxamed, TV-ga iska baktiy fadlan.
Walaalo, waxaan qabaa jilba xanuun.
Waa gartay.
Waayahay walaalo, markaa walaalo jilba xanuun baan qabaa. Maad maqlaysaa walaalo?
Si wacan baan kuu maqlaa Umu Maxamed. Hadda TV waa iska baktiisa, waan ismaqlaynaa.
Haa walaalo, markaa imika muddo ayaan qabaa, imika ilaa 10 sano ku dhow. Markaa walaalo, markii u horreysay markii laygu arkay waxay igu yidhaahdeen waxaa imika dhakhtarku sheegayey ee buurbuuran baad leedahay, lafahaa soo taagtaagana, markay laftii dhamaato waxaa soo taagtaagmaya. Markaa walaalo dhibaato badan baan qabaa. Markaa irbadda imika laygu mudaa, irbadaasi markay muddo ay wax yar shaqayso barar ba ay yimaado. Marka socodka sameeyo kadib haddana bararkaa biyo ay galaa. Markaa walaal aad markaa lugta labada jilbo way wada qabaan dhibaatada haysataa. Markaa jilibka bidixda ay daran, imikana misigaha misigta lugta bidixda xigta halkaa ay labadeena lafooda dhabarku ku dhamaadaan ayaa imika ay xanuuntay. Haddana maalin baan raadiyo maray, waxay igu yidhaahdeen haddana waxbaa yar jira, wax kaloo lagu buwaa badanna waa loo, hilibkayguna aad buu badan yahay. Markaa wax kaloo ku qaban karaa ma jirto bayna, miisaankoo dhinto iyo misilkoo la adkeeyo mooyaane. Muddo markaan joogana ilaa 6 bilood korba biyaha gelaya meeshii, biyihii iyo barar markay bilaabana garaac igu farabato. Markaa sidaa ninkii iga horreeyey sheegayey, dhibaatada haysataa waxay tahay marka socodkii iyo exercisekii sameeyana barar baa imanaya, bararkii kadibna walaal waxaa ii imanaya biyihii baa gelaya meeshii.
Waa gartay Umu Maxamed, waa hagaag. Aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan. Waxaad nahayd qofkii u dambeeyey caawa fursad u helaa. Thank you. Doctora Aamina.
Aamina waxay qabtaa oo ay noo sheegtay waxa la yidhaahdo osteoporosis. Osteoporosis waxa weeye jiro ama xaalad ku timaada lafaha oo cufkooda yaraada. Laftu maaragtay waxa weeye mineral bay ka samaysan tahay, way cuf bay leedahay. Marka dadka qaarkood oo siiba dumarka u badan baa markay da' gaaraan laftii cufkeeda dhammaadaa. Lafta markuu cufkeeda dhammaado ama yaraado, meesha waxaa imaanaya maaragtay lafta inay noqoto mid dhaqso u jabi karta. Marka daawooyin baa la siiyaa si maaragtay loo soo cesho laftii cufkeedii oo u adkaato, oo ay ka mid tahay daawadii ay noo sheegtay Aamina iyo vitamin D-ga iyo calciumta. Marka intaa haddii la wado, jiradii waxa weeye waa lala dagaalami karaya, laftii cufkeeda dhammaadana waxbaa soo noqonaya. Marka taas waa muhiim.
Waxaa kaloo muhiima qofka marka saa loo sheego inuu ku dadaalo inuu exercise sameeyo, sababta exerciseka wuxuu adkeeyaa lafaha. Miisaankoo la dhimo waa fiican tahay. Hadduu qofka sigaar cabi jiro, inuu joojiyo way fiican tahay. Waxyaabahaasna maaragtay oo talooyinka dhakhaatiirtu ay bixiyaan wey marka uu qofka qabo osteoporosis.
Waa gartay.
Aamino, marka halkaasaan kaga baxaynaa.
Mr Cabdisamed.
Cabdisamed wuxuu qabaa lafa xanuun, wuxuu qabaa jilba xanuun, murqihii baa adkaaday. Exercise buuna weydiiyey.
Markuu sameeyo oo xanuunka uga sii daraya.
Markuu Uu ka sii darayaa. Marka nooca exerciseka u fiican marka ay jirto in murqaha adkaadaan waxay tahay hadduu qofka dabaalan karaayo. Dabaashu waxa weeye qofkii murqihiina wuu dhaqaajinayaa, isagoo maaragtay biyihii ku jiro, miisaankiisii fudud yahay. Wuxuu kaloo sameyn karayaa haddii dhibtu ay ka jirto jilbaha inuu sameeyo baaskiil, uu baaskiilada maaragtay guryaha la keensa ama meelaha fitnesska yaalo uu wado, si maaragtay laftiina ay maaragtay culays usoo gaarin, murqihiina u adkaadaan. Marka exercise ugu fiican waxay tahay dabaasha iyo baaskiilka. Marka Cabdisamad taasaan kula talin lahaa. Umu Maxamed waxay qabtaa jilba xanuun 10 sano ah. Waxay qabtaa maaragtay misigta oo hadda xanuunaysa, waxay qabtaa dhabarkii oo xanuunaya. Marka muhiimadda waxay tahay qofka markuu xanuunadaas ay jiraan inuu inta tabartiisa ah uu wixii takhaatiirta kula taliyaan uu sameeyo intuu sameyn karaayo. Miisaanka la dhimo waa muhiim, dhaqaaq la sameeyo waa muhiim, xanuunka hadduu bato xanuun baabiyaasha in la qaato oo maaragtay si qofkii maaragtay wixii uu sameyn lahaa si uu u sameeyo. Haddii marka xanuunka intaas markuu gaaro uu lafihii meelo badan uu gaar sii maraayo, waxaa muhiima markaas qofkii in la weydiiyo oo lala tashto, la yidhaahdo, "Okay, hadda jilb bay taagneed, misigtii bay u gudubtay."
saameeyo,
Inta badanna waxa weeye haddii xanuunkii uu meel gaaro, meel kalena wuu imaan karaya. Marka qofkii haddii uu marka hore jilbihii xanuunka ka bilaawdo oo xanuunkii maaragtay ama qofkii exerciseki uu sameyn waayo ama socodkii maaragtay sidii balancigii uu ka dhumo, waxaa laga yaabaa in xubnihii kale haddana dhibaato ay soo gaaraan. Marka waxaa muhiim ah in haddii maaragtay ay jilbihii hadda maaragtay ay dhibaato fara badan taagan tahay, in jilbihii la saxo ama qaliin loo sameeyo, si maaragtay miskihii ay maaragtay dhibaatada looga yareeyo oo pressureka looga yareeyo, cadaadiska looga yareeyo. Marka Umu Maxamed haddii maaragtay dhakhtarkeedii ay u tagtay, uu la socdo xaaladeeda, uu ogsoon yahay, in maaragtay loo gudbiyo dhakhaatiirta qeybahaas qaabilsan, si maaragtay wixii talaa ugu fiican oo la siin karo la siiyo.
Okay doctor, halkaa waxaa noogu dhamaaday teleefanadii. 30 seconds, maxaad tala u siin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee xanuunkan uu hayo ee caawa barnaamijkan daawanaya?
Dadweynaha Soomaaliyeed uu xanuunkan hayo oo caawana daawanayo, waxaan talada aan siina ugu muhiimsan waxay tahay kow maaragtay in ay lagu dadaalo in la sameeyo maaragtay exercise oo dhaqdhaqaaq la sameeyo. Dhaqdhaqaaqaas khasab maaha qofka inuu intuu tago meel fitnesska lagu sameeyo ama jimicsiga. Waxaa ka mid a qofkii hadduu socdo, hadduu socodkaas awoodo, hadduu intuu soo iibsado geedaha baaskiilada guryaha la dhigto lagu magaciisiiyo, dabaashoo kale, waxyaabahaas inuu ku dadaalo qofkii uu si regular u sameeyo. Taas marka waxay keenaysaa in maaragtay xubnihii la adkeeyo, murqihii adkaadaan, xanuunadana maaragtay aysan soo degdegin. Midda kaloo muhiimka waxay tahay hadduu qofka miisaankiisu badan yahay inuu qofka miisaankiisa la dagaalamo. Miisaankoo bata wuxuu keenayaa in uu pressure iyo cadaadis ay koraan kala goysyada, siiba kuwa misigta iyo jilbaha.
Doctor, aad iyo aad baan kuu mahad celina qayb qaadashadaada. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dibna inaan u kulanno barnaamijkan iyo kuwa kaleba kuwada kulanno. Waa mahadsantahay, Doctor Sharmaake. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala markaana hawada idiin soo mariyo arrinaan inka ballan qaaday wiiggii hore. Halkaan markaan fadhinay ayaanu waxaanu taabanay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunka kansarka ee dhuunta ku dhaca lagu sheegay. Walwal fara badan iyo walaac aada u weyn ayaa soo food saaray. Waadna garan kartaan xanuunkaasu dhibaatada uu dadka ku hayo. Barnaamijkan Late Night Showna insha Allahu tacaala waxyaalo fara badan oo barnaamijkaas xanuunka looga hortegayo ama wacyigelin hadday ahaan lahayd iyo hadday daawo ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dadka uu ku dhaco ama ehelkooda in la caawiyo ayaanu idiin soo wadnaa. Siday doontaba ahaatee.
Hooyadii in badan ayay walwalkaa ku jirtay, dabadeedna waxay u tagtay dhakhaatiir aad iyo aad usoo dhoweeyey oo sharfay oo karaameeyey oo u daqnaday. Waxaana loo sheegay xanuunka hayaa inuu yahay waxaa loo yaqaano burooyinka halkan ka soo baxa, in badan halkan kaga hadalnay, ee uusan ahayn cancer. Waxaana la siiyey all clear waxaa loo yaqaano totally and completely xanuunkaas inuusan haynin. Mahadee ka gaarto Ilaahay subxaana wa tacaala. Waidaa maritu fahuwa yashfiin buu yiri, ee dhakhaatiirtaas wanaag ka qayb qaatay. Farsamada waa Cabdirashiid Rashka iyo weliba Cali Naaji oo labadoodaba si hagarla-aan uga harbaxay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Maxamed Saciid Asaxaaf iyo Walking Clinic, dhakhaatiirta ka qayb gasho dhan. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, isla mar ahaantaan idinla socodsiinayay. Taqwada Ilahiyo midnimo. Asalaamu calaykum.